Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteennaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xidiga caanka Paul Pogba oo isagu iclaamiyey inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana tijaabo cusub galo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la tilmaamayo inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Blues, islamarkaana Frank Lampard, laacibkii hore kooxda, oo 2 sano heshiisa qalinka la sheegay inuu ugu dugay. Marcus Rashford oo ku qasbay United lacago waali ay siiso, haddii kale kooxda isaga tegi doono. Waa kuma laacibiinta ka ciyaara horyaalka wadanka Spain islamarkaana ka ciyaari doona koobka qaramada qaaradda Afrika? Waa sidee rajada xulka qaranka wadanka Argentina inay usoo baxaan Copa America wareegiisa knock-outka, mar haddii habeenkii xalay toleha guuldaro xanuun badan ay soo gaartay? Iyo Barcelona oo doonaysa inay ka iibiso Philippe Coutinho naadiga kubadda cagta Chelsea ama Liverpool, balse jawaabta lasoo siiyey ayaanu idiin haynaa. Iyo xidiga caanka ee Franck Ribery oo isagu ka hadlay abaalmarintii Ballon d'Or ee dhaaftay, isagoo sheegay in la duudsiiyey. Luis Alberto Suarez oo isagu diyaargaroobaya ka qaybgalka kulankii ugu horreeyay xulkiisa, walow xaaladiisa caafimaad shaki la gelinayo. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona Luis Alberto Suarez ayaa isagu dadka oo idin lama filaan tusay muuqaal cusub, kaas oo isagu wejigiisa kasoo muuqday kadib markii shaashadaha TV-ga shir jaraa'id uu xulkiisa ugu diyaargaroobayo, islamarkaana kulanka Uruguay ee Copa America ay ciyaareyso. Ninkan ayaa waxay ciyaari doonaan ciyaar caawa, iyadoona ciyaar xiisa badan Ecuador iyagu ay la ciyaari doonaan kulan kamid ah Copa America, iyadoo uu noqonayo kulankoodii ugu horeeyay. Luis Alberto Suarez ayaa helay warqada caafimaadka, islamarkaana dhowaan ayuu ka caafimaaday qaliilkii jilibka looga sameeyey. Ninkan ayaa xulkiisa qaranka isagoo kasoo muuqday, waxaana la tilmaamayaa in miisaankiisu uu riday, islamarkaana xidiga 32 jirka uu kusoo muuqday xidig ka yar da-daasi. Xulka qaranka wadanka Uruguay oo ku duulaya xidigo Godin iyo weliba Edinson Cavani iyo Luis Alberto Suarez ay kamid yihiin ayaa waxay doonayaan in iyagu ay u dagaalaan xilciyaareedka Copa America ay ku guuleystaan. Luis Alberto Suarez ayaa doonaya xulkiisa inuu ka caawiyo islamarkaana iska ilmaamo rajabeelkii ka raaxa xilciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo ay ku fashilmeen Champions League inay qaataan. Sidoo kale ninkan ayaa ku fashilmay doorkii weerarka ee kooxda kadib markii gool qura uu dhaliyey 10kii kulan ee ugu dambeeyay Champions League kooxda uu ciyaaray. Laacibka u dhasha wadanka Faransa Franck Ribery ayaa isagu wuxuu tilmaamay inuusan ku guuleysan abaalmarinta Ballon d'Or sanadkii 2013kii ahayd guuldaradii ugu weyn ee taariikhdiisa uu la kulmay intii uu ku jiray waayaha kubadda cagta. Ribery ayaa aaminsan in Cristiano abaalmarintaasi uu kaga guuleystay isagu ay ahayd mid aan xaq ahayn, islamarkaana waqtigaasi uu ka fiicnaa Messi iyo Ronaldoba. Waxaana waraysi uu siinayay jirada L'Équipe ee dalkaasi Faransa wuxuu sheegay inay ahayd niyajabkii ugu weynaa, waxaana uu ku tilmaamay cadaalad darro. "Waxay ahayd niyajab weyn islamarkaana cadaalad darro," ayuu yidhi. "Ma ahan keliya aniga ee dad badan ayay ku dhacday. Waxaan ahaa kan ka fiicnaa sanadkaasi abaalmarinta Ballon d'Or marka laga hadlayo. Sidoo kale ma jiraan wax muhiima iyagu Messi iyo Ronaldo ay ku guuleysteen xilciyaareedkaasi, balse waxaan dhihi karaa is-hooseynta iyo weliba isgacan bidxayntu waxay ahayd mid iska muuqatay, sababtoo ah waa runtaasi," ayuu yidhi. Ribery ayaa dhibco ka yar la yimid xidigaha Messi iyo weliba Ronaldo oo kaalmaha koowaad iyo labaad kala helay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u diyaargaroobaysa inay iska fasaxdo laacibka Philippe Coutinho, taasoo la filayo xidigan in ay siiso kooxaha Liverpool, Chelsea ama Manchester United. Xidiga reer Brazil ayaa waxaa la tilmaamayaa Barcelona in isagu xilciyaareedkii la rabay uusan la imaanin, islamarkaana ninkii ugu qalisanaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu noqday kadib markii 142 milyan uu kaga yimi kooxda kubadda cagta Liverpool. Barcelona ayaa doonaysa inay iska fasaxdo xidiga reer Brazil, iyadoo saxiixan ay usoo bandhigtay kooxaha Liverpool, Chelsea iyo Manchester United, laakiin waxaa la tilmaamayaa kooxaha Chelsea iyo Liverpool intuba ay ka jawaabeen xidigan inaysan doonin inay qaataan. Marka ayaa tilmaamaysa Liverpool in jawaabtu ay siisay ay ahayd haatan inaysan doonin xidigan, islamarkaana.
Uu ka fasaxan yahay iyagu. Jurgen Klopp oo xidigan doonaya ayaa isagu wuxuu ku adkaystay inuu iska tago. Maantana waxay tahay xidigii oo la xambaarsan yahay ayaa albaabka loo soo garaacaya, xilli abaartii koobka Champions League ay haysatay weli xidigaasi ay haysato. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waxay sheegtay saxiixaasi in xiise ay u qabaan, balse mushkilada ayaa waxay tahay suuqa inay ka ganaaxan tahay. Tani ayaa fursad u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddiiba ay si rasmi dalab uga gudbiyaan, iyadoo aan la ogeyn xidigan haddii lacagahaasi waalida ay ku bixin doonaan iyo haddii kale. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa la garaacay kulankiisii ugu horeeyay Copa America, markii kulan ay la qaateen xulka wadankaasi Colombia, markaasoo 2 gool iyo waxba lagu garaacay. Xulka Tango taageerayaashooda ayaa waxay ka cabsi qabaan in rubuc dhamaadka ay gaari waayaan, islamarkaana tayada liidatay wiilashooda ay soo bandhigeen oo ugu horeeyo Lionel Messi iyo weliba xidiga kale ee Sergio Aguero. Jirada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in fursad ay jirto, islamarkaana xulka Argentina iyagoo ay kusoo bixi karaan kaalmaha koowaad ama labaad, iyadoo la ogaan doono kulamada soo aadan. Waxaana kulanka labaad iyagu ay la ciyaari doonaan xulka qaranka wadankaasi Paraguay, iyadoona aroornimada Arbacada la eegi doono haddii xul kulankaasi ay badin waayaan ay noqon doonto rajadoodu mid aada u liidata. Koobka qaramada qaaradda Africa xiliyaareedkan waxaa jira wadamo badan oo ka qaybgalaya, islamarkaana horyaalka wadanka Spain ayaa waxay yihiin laacibiin badan iyagu inay ka qaybgalayaan. Thomas Partey, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ayaa isagu u ciyaari doona xulka Ghana. Waxauu kamid yahay xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isagoona ninkan ka qaybgali doona koobka qaramada qaaradda Afrika. 25 jirkan ayaa door weerar ka ciyaari doona xulka Ghana, marka la eego door ka duwan doorkii uu ciyaaray macalin Diego Simeone. Sidoo kale Yusuf En-Nesyri oo Leganes iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Morocco u ciyaari doona ayaa kamid ah xidigaha koobka qaramada qaaradda Afrika u ciyaari doona. 22 jirkan ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay horyaalka wadankaasi Spain ee Liga Santander, iyadoona la filayo xidigan in horumar uu ka sameeyo koobka qaramada qaaradda Afrika. Muuse Wage, xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Senegal, ayaa 20 jirkan waxa uu yahay mid dambeedka midig ee xulka qaranka ee wadankaasi Senegal u ciyaaray koobkii dunida. Ninkan ayaa sidoo kale Barcelona u ciyaaray, iyo walow kulamo badan uusan helin, balse dambeedka midig ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu fiican ee booskaasi ka ciyaara, walow fursad badan uusan helin, balse Barcelonada labaad ayuu waqti fiican ku qaatay, islamarkaana xidigan bandhig cajiiba la sameeyey. Kenneth Romero, isagoo Leganes iyo Nigeria u ciyaari doona, ayaa kamid ah xidigaha ugu fiican ee xulka qarankaasi matali doona koobkaasi. Moses Simon oo Levante iyo Nigeria ka socda ayaa sidoo kale ciyaari doona. Ciise Mandi, Real Betis iyo Algeria ayuu sidoo kale matali doonaa. Okambi oo isagu Villarreal u ciyaara ayaa Cameroon ku matali doona. Sidoo kale Mubarak Wakaso ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha ciyaari doona. Guud ahaana waxay ka koobayeen Ciise Mandi oo Real Betis ka socda, Algeria ayuu u ciyaari doonaa. Kooxda Angola la yiraahdo Jonas Ramola, Girona ayuu u ciyaaraa. Sidoo kale waxa uu James Bella ayaa sidoo kale Albacete u ciyaari doona ayaa kamid ah. Cameroon waxaa ka kala socda Wilfred Captain oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Betis iyo weliba Okambi oo Villarreal u ciyaara. Xulka qaranka wadanka Koongada Dimuqraadiga ayaa Embolo oo Rayo Vallecano u ciyaara ayaa kamid ah. Ghanana Mubarak Wakaso Alves u ciyaara, Thomas Partey Atletico Madrid iyo weliba Asawa oo Leganes u ciyaara. Kenya Ismaaciil Cuthmaan oo Las Palmas u ciyaara ayaa kamid ah. Mauritania Cali Cabiid oo Alarcon u ciyaara, Mukhtaar Sayid Xasan oo Beledulwaliid u ciyaara ama Real Valladolid. Muniir Muhanad Al Maxamedi Malaga ayuu u ciyaara. Yaasiin Bono oo Girona u ciyaara, Sofiane Boufal oo isagu u ciyaara Celta Vigo iyo weliba Yusuf En-Nesyri oo Leganes u ciyaara ayaa kamid ah xulka Morocco. Xidigahaas ayaa iyagu ay haystaan. Nigeria Omero Leganes u ciyaara, Simon oo Levante u ciyaara iyo weliba Shukunri oo isagu Villarreal u ciyaara, Musa Wage oo Senegal Barcelona ayuu u ciyaara, Alfred Bande oo Malaga u ciyaara iyo weliba Fred Musa Trevi oo isagu u ciyaara. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ku qasbanaan doontaa lacaga waaliya inay siiso Marcus Rashford, si iyadoo xidigan albaabada uga xirato inuu baxo, islamarkaana kooxaha doonaya ee Barcelona ama Real Madrid isagu inuu ku biro. Laacibka reer Ingiriis ayaa bandhig cajiiba sameeyay, islamarkaana waxaa doonaya Real Madrid iyo Barcelona, iyadoo la tilmaamayo wiilkan in Barcelona uu isagu u dhow yahay. Rashford ayaa sanadka 2020-ka heshiiskiisa uu dhici doonaa, islamarkaana haatan waxaa bilowday.
Wadahadallo ay ku xafidanayso kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana waqti dheer heshiis uga seexanayso. Rashford ayaa naadiga kubadda cagta Manchester Mirror wadanka Britain waxay leedahay wuxuu ogolaaday heshiiska inuu cusbooneysiiyo, balse wuxuu ku xiray shuruudda in mushaarkiisa kor loo qaado. Rashford ayaa dalbaday 300,000 oo ganiga starliinka, islamarkaana haddii ay diido United waxay ku qasbanaan doontaa in si bilaasha xidigan uga tago. 21 jirkan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo barbaaray kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumur, balse wuxuu doonayaa in uu helo mushaar isagu munaasib ku ah, mar haddii kooxda ay siin doonto Alexis Sanchez 500,000 oo geniga starlinka, islamarkaana uu isagu 200 oo jeer ka fiican yahay. Gianfranco Zola ayaa waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea inuu isaga tegi doono, islamarkaana wararkii ugu dambeeyay Sky Sport ee wadankaasi Britain uu tilmaamaya ayaa waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ninkaasi uu ka tegi doono, walow maamulka ay doonayaan in xilkaasi ay kusii hayaan. Sarri ayaa ka tegi doona kooxda, islamarkaana Zola wuxuu doonayaa isagu inuu isaga tago xidigan oo hore u ahaa mid ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, haatanna isagoo caawiya ahaan ula jooga kooxda. Ayaa waxaa la tilmaamayaa booskaasi in maamulka ay la doonayaan inuu la sii joogo, balse macalinka Sarri oo Juventus aadi doona ayaa ku qasbi doonta inuu isaga tago Gianfranco Zola kooxda kubadda cagta Blues ee Stamford Bridge ku ciyaarta. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Chelsea tababaraheeda cusub uu noqon doono Frank Lampard, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Blues, iyadoona ninkan mar kale Stamford Bridge uu soo caga dhigan doono. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa 2 sano heshiisa ninkan inuu qalinka ugu dugay, islamarkaana maalmaha soo aadan ayaa waxaa la tilmaamayaa wiilkan in is rasmi ah uga shaqa bilaabo kooxda kubadda cagta ee Blues. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay ku guuleysatay heshiiska Matthijs de Ligt sida la tilmaamayo, islamarkaana waxay ka argudanaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib markii ay ka dulqaaday heshiiska Frenkie de Jong. Manchester United iyo Barcelona ayaa u tartamaya xidigan, islamarkaana PSG ayaa ka dulqaaday, iyadoo la tilmaamayo naadiyo kale dhowra inay jiraan oo Juventus ay kamid tahay. Balse jirada Mail ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa, iyadoo xiganaysa warbixino kale oo wadanka Faransiiska ka imanaya, in 17 milyan oo ganiga starlinka u dhigantay 21 milyan oo dollar in ay diyaar la tahay kooxda kubadda cagta ee PSG inay siiso xidigan, islamarkaan 19 jirkan ayaa qalinka ku duugi doona heshiis 5 sannadood oo kusii joogi doono garoonka Xadiiqatul Umara. Ugu dambeyna Paul Pogba ayaa cilaamiyey inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana tijaabo cusub uu galo waayihiisa kubadda cagta. Ninkan ayaa si cad u shaaciyay niyadiisa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Pogba ayaa 26 jirkan waxaa lala xiriirinaya xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana macalin Zidane ayaa waxa uu isagu yahay nin si weyn ula dhacsan Paul Pogba. Tani ayaa waxay tahay tallaab albaabka ugu garaacayo kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana xidigan ayaa Malaki waxay tahay markan mid u faaruqaysa kadib markii lixdii heshiisii ugu waaweyneed iyadu ay saxiixatay. Sidoo kale Mino Raiola ayaa doonaya wiilkan inuu isagu mar kale geeyo kooxda kubadda cagta Juventus, walow isagu doonayo inuusan ku laaban Saydatul Cajuus, balse uu aado horyaalka wadankaasi Spain. Pogba uu isagu la hadlayay shabakada Sky Sport ee wax laga weydiiyey mustaqbalka Man United wuxuu yidhi: "Waxaa jira sheeko badan, balse waxaan doonayaa inaan ka fakara," ayuu yidhi. "Marka laga hadlayo halkan, waxaan ku qaatay saddex xil ciyaareed oo Manchester United ah, sidaas daraadeed bandhig cajiib ayaan la sameeyay. Waxaa jira ilbiriqsiyo aada u wanaagsana iyo kuwa aada u liitay sida dadka oo idil, laakiin waxaan eegayaa mustaqbalkayga," ayuu yidhi. Hadalkiisa sii wata Paul ayaa wuxuu yidhi: "Xilciyaareedkan waxa uu ahaa mid ugu wanaagsanaa Manchester United, laakiin waxaan rumaysanahay waqtigan inay munaasib tahay," ayuu yidhi, "waqtigii tijaabo cusub aan geli lahaa. Waan fakarayaa markaana meel aan ahayn halkan, waxaan ku fakarayaa meel kale," ayuu yidhi, "in tijaabo cusub aan ka bilaabo." Tani ayaa waxay tahay mid uu isagu jawaabtii ugu horreysay uu siinayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Malaki ayaa waxay doonaysaa in heshiiskiisa xidigan ay soo gabagabayso, islamarkaana maalmaha soo aadan waxaa soo bixi doona war rasmi oo ku saabsan labada dhinac. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta Juventus ayaa si rasmi ah u iclaamisay tababaraheeda cusub, iyadoona tababare u magacaabatay Maurizio Sarri, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana bedeli doona tababare Massimiliano Allegri. Allegri ayaa shaqada laga cayriyay kadib markii iyadoo labada dhinacba ay ku heshiiyeen, islamarkaana waxaa ninkan loo sheegay inuusan sii wadi doonin xilciyaareed ka socda, islamarkaana maalmo ay raadinaysay macalin cusub. Kooxda kubadda cagta Juve ayay si rasmiya maanta u magacowday in Maurizio Sarri uu isagu noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus.
Allegri ayaa isagu sidaasi uu ku bedeli doona xilciyaareedka soo socda. Chelsea ayaa waxay raadinaysaa tababare cusub, iyadoo iyaduna la filayo in qarka ay u saaran tahay inay magacaabato Frank Lampard, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Blues. Sarri ayaa isagu hal koob kula guuleystay hal xilciyaareed uu ku qaatay qalcadda Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Blues ay ku ciyaarto, iyadoona uu noqonayo koobkii ugu horreeyay waayihiisa kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee Blues ayuu la qaaday koobkaasi. Koobka Yurub League ayuuna ahaa xilciyaareedkan ayuu sidoo kale kula guuleystay, kadib markii nadiga kubadda cagta ee Gunners iyagu finalka ay ku garaaceen. Nadiga Juventus ayaa heshiis 3 sana la saxiixatay macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo tagay ee Macalimuhu Sarri. 30-ka bisha Julaay ilaa 2022-ka ayuuna lasii joogi doonaa. Sidoo kale lama shaacin lacagaha iyo weliba tafaasiil ku saabsan heshiiska ninkan uu isagu ku yimi magaalada Torino. Warkeenii dunida ciyaaraha Tube naga inta, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Dunida waaban joognaay, ha ka tegin. Waa saddex bas, waa like, share iyo
Subscribe.
Ka faa'iidayso.
Weydiyaad adduunku waa baroogne walaagumada sheegahayta hudug huduglay masidood.
Adduunye mise dunida waaye?
War adduunyada, adduunka roog.
War anaga dunida baan joognaa dee.
Dunida may lahay abu?
Dunida waxaan dhahaa dee tad ku nooshahay weydeed aad mise mid.
Adduunka ka noolna, dunima ka noolna walaagun laakiin.
Haddaba isku meel baan u joognaa, waa saddex bas.
Una qoraala aragayn.
Hoosna maxaa ku qoran?
Hoos may baa ku qoran.
Inta maxaa ujeedaa?
Anta maynku adduunkan ku jeeda meel dhisan.
Inta waa dunidii wey.
Haye.
Intana waa adduunkii, midun qaada marka.
Adduunka qaada.
Ha ka tegin marka share-kiyo Warka waa dhan yahay.
iyo hudug hudugta. Maa salaama.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.